Sidee jaaliyad ay ku noqon kartaa is leedahay hadda?
Waxay jaaliyad waxay ku noqon kartaa, jaaliyadda waa inay ummadoo dhan oo calankan beelaha Jareerweyne ku abtirsada horta ay wada dhan yihiin. Number one, dadkii ma mideysna.
Adi shaqsi ahaantaa gudoomiyihii hore, maadaamaad gudoomiyaha hadda magacaawsan, inaa si gaar la kulantii oo la hadala jire arrintan ka hadala.
Markaas waxaa umaleynaya waxaa guddoomiye ahaa Nuurudiin Jamuusa, laakiin kulankaas muusan imaan. Jibriila imaaday iyo maxaan ku rahdaa ninka suldaanka ah iyo mid kalea imaaday. Adi afaray ku imaadeen adi kulanka. Calaa kuli xaal waa wada hadalnay, waxbaa isu sheegnay, kalfadhigaas waa lagu kala kacay. Bakaay, waxaan kuu sheegay jaaliyadda hadda aad leedahay inaysan jaaliyad ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad oo kugu celina, tan jaaliyad ma ahan, waa CBO.
Waa MGO.
Ha, waa CBO.
Jaaliyad goorma?
Waa aniga adoo isku imaanay iyo laba qof oo reerka ah isku aan kusoo darsanay oo aan dhahnay warnimo ada ayuuta la aruurinayo, maaragta weliga?
Ayuuta waa maqlay.
Ya.
Ayuuta waa maqlay.
Ayuuta la aruurinayo kale waay, taasna jaaliyad ma noqon. Meeqa jaaliyada ka dhisan?
Aragtidaas marka shaqsi gudoomiyikii hore aan aaminsantay mas tiimkiin dhan jaaliyad inay aqoonsanayn jaaliyad aad shaqeeya?
Jaaliyad maba jirtaan bu ku dhahay baad ilaa hadda jaaliyad dhisan oo taagan aan aragna ma jirto.
Mudaxilaadka waqtigaad ahaayay gudoomiye ahayd, sidee xilka ka wareejisay? Oo maadaama uu hadda xilka waxaa haya jaaliyad ama dad magacaawsan gudoomiye, gudoomiye kicigeen, dadkiina ma aqoonsanaata, adina gudoomiyihii hore jaaliyadda ayay dhatay, marka sida iska kore?
Run ahaantii Bakayo, hal midan ku sheegaa, dadka waxyaabo badana horta iskaga qasan. Mutaxileedkeygii markuu dhammaaday ilaa iyo up to now wax doorasho official ah oo jaaliyad.
Jaaliyadda horey wada shaqeyn aad siin ka dhexeeyay?
Wada shaqeynaa naga Dal iyo dibad.
Okay, hadda may sabab Hadda may sabab marka inay wada shaqeyntii aad kasii goosato oo mucaarad ama lan hadalo, may sabab?
Waxaa sababtay tali iyo tusaale badan aan bixinay. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa rag tale kama dhammaato.
Xafladda Jareerweyne ma ku muuqsanayn aad shaqsi ahaan 18-ka Oo November.
November. Si fiican.
Marka 18-kaas November maalin weyn oo Jareerweyne astaan yaha waaye, may ka maqanaysay maalintaas oo shaqsi ahaanta ah?
Run ahaantii duldaleelo badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiraan, qaladaad badanaa jiraan. Jaaliyadan hadda jirto oo la leeyahay jaaliyad ma aha.
Jaaliyadan haddii si idinka rabtaan ama si oo maamul laysla kooyi karo, maamul wanaag eh, jaaliyad la wada aqoonsano oo Jareerweyne in taagan la waayo, in idinkana maamul gaar eh, gudoomiye gaar eh samaystaa?
Annaga maamulkeena jaaliyadda hore wuu u dhisnaa, haddana wuu dhisan yahay, wuuna dhisnaan doonaa. Haddana waxaan rajaynaynaa in doorasho aan qaban hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Suldaanka shaqadaas qabadaa oo sax ahaan oo Jareerweyne magacaawsan may war?
Run ahaantii horta suldaan markii la dhaho, magac suldaan dheeldheel maaha. Waa nin oday ah, waa nin maxaan ku irahdaa loo baahan yahay maanta mar jeceloo soo laaban lahaa inuu yahay qayimkiisa iyo qiimihiisa.
Xilalka jaaliyad mid ka mid
Waxa yar dhegeyso, inuu isu soo dhex daro taasaaba qalad. Horta fiir, qaladaadka jiraaba waxay ay tahay mataqaanaa nin guddoomiye ku-xigeen ah inuu nin suldaan ah oo xil u magacaabo. Yaa xilka loo magacaaba? Ninka suldaanka xil loo magacaaba.
2026 la maroy in wax badan isbedel.
Run ahaantii anaga dhinaceena garabkeena hoolaan wadnaa. Hawshani ma ahan markii howl aad qabanaysid, howl guud markay tahay iyo mid gaar markay tahay waa kala labo.
Garabkii ma la dhihi karaa marka naftiin inaa maamul gaar u samaysataan ay rabtiin?
Maya, maraba hadda waxyaabo xunxun inaa inta ka sheego. Meel lagu oo lagu magacaabay guddoomiyaha tahay oo lagu caleemo saaray iyo guddoomiye ku-xigeenaa tahay, tartan mee u galeen, doorasho mee u galeen, wixii dhanaa saas iskugu dhexyaacsan ma jiraan. Wax la iclaamiyey oo official ah ma jiraan. Goobtaada shaqo ma xafiis jaaliyad ka dhigaysaa?